Taqriiban 15 sano adiga waa ganacsi la ku jira. Marka alxamdulilah, haddana hadda meeshana jooga hadda ganacsigeeda.
Ganacsigu waa lafdhabarka bulshada. Haddii ganacsi uusan jirin, bulsho ma jirto. Haddaba waxaa la joogaa ganacsade iibiya dharka, maaliyadda iyo sidoo kale buumooyinka. Waraysi kooban aan ka qaadnay ayaan doonaynaa inaan idinla wadaagno. Waxaa idin leeyahay la socod wanaagsan. Soo dhawow ee Ganacsi TV, kusoo dhawow. Waxaa tahay ganacsatada yaryar ee suuqa Bakaaraha isgoyska ku ganacsado. Bal waxaa noogu warbixisaa ganacsigaaga.
Alxamdulilah walaal, alxamdulilah, ganacsigu wuu fiican yahay, wuu iska khayraadsan yahay, wax dhibaan ma laha. Waqtiyaal badanaan soo marnay oo hadba marxalado badan. Alxamdulilah, haddana waxaa waaye meesha ugu fiicnaa hadda noo mara, alxamdulilah.
Ganacsigu halkeesay ka soo bilowday?
Wallaahi meelo badanaan ka soo bilaabay. Xoolaha kowdii hore waxaa kasoo bilaabay, xoolaha kasoo bilaabay Kenya, Etoobiya, dadkii waxaan xoolaha kaxeeya kowdii hore kasoo bilaabay. Marxalada ka soo maray adig dhowr sano, hadda ilaa taqriiban 15 sano adig waa ganacsi la ku jira. Marka alxamdulilah, haddana hadda meeshana jooga hadda ganacsigeeda.
Ganacsigu ma leeyahay waxyaabo la yaab badan iyo sidoo kale khasaaro la kulmay?
Haa, waxyaalo badan uu leeyahay. Hadda ganacsigiis banaanba labadaba waxaa waaye simbiri wuu u dhexeeya, mar faa'iida heli, mar waa khasaari. Hadda sanadkan hadda xilligan hadda ku jirno, xilliyaha waxoogaa khasaaro oo hoos u dhaca laga dareemaya hadda ka mid yahay. Marka marxalada fiicanna uu leeyahay, labadaba waa iskugu jiraan.
Adigu ahaan halka ka soo bilowday ganacsiga?
Wallaahi marka koodii ugu horreysay xoolahan ka bilaabay, koodii horreysay xoolaha kasoo bilaabay, weliba yacnaha shaqaale camalaa kasoo bilaabay. Markan iyo waqti marxalado badan soo maray, marka meeshaasaan kasoo bilaabay ganacsiga.
Waxaad haysaa finaano maaliidiyo, buumooyin iyo dhar kaleba. Dharka imisa la iibiyaa hadda?
Wallaahi harba isma laha, dharka waa kala gedisan yahay, mid hal bar, mid $1, mid 3, mid 4, mid 5, inta waa isku dhexayna, waa kala gedisan yahay beeciis.
Waxaa ku daawanaya daawadayaal fara badan, maxaa fariin u reebanaya?
Wallaahi alxamdulilah, waxaan dhihi lahaa muhiimadda ugu weyn qof kasta waa inuu hami geliyo, inuu wax soo saar sameeyo. Alxamdulilah, hadda maadaama hadda amni la haysto, waxaan rabnaa qof kasta inuu helo wax soo saar uu sameeyo. Oo yacnaha dhalinyarta waxaan ku boorinaa inay hamiga geliyaan ganacsi, saasaan ku boorinaa insha Allah.